Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ahna kusimaha wasaaradda gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon. Kulankan oo ay ujeedkiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa oo loo xoojin lahaa howlgalka ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo ay Jabuuti qayb ka tahay, si loo soo gebagabeeyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka naflacaariga ah ee gobolkooda uu dhacay ee khawaariijta, ayagoo ay labada wasiir ka wada sheekaysteen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga walaaltinimo ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ahna kusimaha wasaaradda gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon ayaa halkaasi ku kala saxiixday cutubka cusub ee ka mid noqon doona ciidanka nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee AUSSOM, si loo soo gebagabeeyo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta ee gobolkoodu dhacay ee naflacaariga ah ee Shabaab. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti Danjir Salaad Cali Jeelle oo kulankaasi qayb ka ahaa ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey wixii uu shirkaasi ku saabsan ah.
Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Aada iyo aad aada u mahadsan tihiin runtii Cabdijabbaar, TV-ga qaranka. Saad ka warqabtaba, waxaad og tahay dalka Jabuuti inuu yahay dal aan walaalanahay, xiriir qoto dheer aan leenahay, wada dhalasho leenahay, dhiigna aan wadaagno. Marka saad ka warqabtaba, sitimaanka maalmihii lasoo dhaafo waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu yimiday, booqasho rasmiga uu ku yimiday oo 24 saacadooda dalka Jabuuti. Waxaadna og tahay inuu la kulmay dhiggiisa mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Saad ka warqabtaba adiga, shirar muhiimahay qaateen oo qoto dheer oo xaaladda Geeska Afrika iyo ka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkay iska wareysteen. Marka arrimahaasi uu daba socdaa shirkan uu wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo halkan u yimiday. Gogol xaarkii shirkaas amba hawshii kasoo baxda, mirihii kasoo baxay ayuu isaguna dhammaystirayey. Maantana waxaa si rasmiya ay u kala saxiixdeen labada dowladood bilateral warqad ah oo ay kala saxiixdeen wasiirka cadaaladda Bahdoon iyo wasiir Fiqi. Ciidamadii loo qoondeeya Soomaaliya inay nabadgelyada, xasilinta iyo nabadgelyada ay Soomaaliya kusoo dabaalaan, maadaama la galay haddana wejigii saddexaad oo weji cusub oo USAM la yidhaahdo ay mataqaanaa Soomaaliya loogu deeqa inay bilowdana ay aheeday howlahaas inay dalka tagaan ayaa mataqaanaa howshaas ayaa loo yimiday, waana loo isku afgartay runtii.
Cabdijabaar Sifudi, warbaahinta qaranka, Jabuuti.